Maasha Allah, anigu hal khaniis keliya in lasoo qabtaan u malaynay. Booliska Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Kommentiyada luqyo dhan baa laygu soo diray. Kii kalaa ku jira yariiska ah, kan aan falaarta saara, ma aragtaan? Qaniis yar buu ahaa. Maxaa loo yeelay? Maxaa loo yeelay?
Waxaa in tusi doonaa muuqaalada Wasiir Shabalaaza in la xiray sababay, marka laga soo taga aflagaadooyinka waxyaalaha kale dadka la weydiinayo. Muuqaalada ugu dhaqanka xun ee lagu qabsaday waa kuwana, bal ila daawada.
Timaha kilkisha iska xiir kaamirada horteeda. Kabtaada biyo ku shub, kadibna cab. Bes, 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 bes. Tartamayaasha meesha kula taagan mid ka mid ah shiirkiisa urso oo sanka geli, geli sanka. Aad waa maasha.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna.
Xabsiga loo taxaabay ninkii Shabalaasa iyo tiimkiisii. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegay ninkan inuu soo gudbiyo waxyaabo aad iyo aad u dhaqan xumo ah. Idinkuna social media waad ku aragteen. Dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay dhalinyarta kale ee waxyaabahaas dhaqan xumada iyaguna sameeya. Haddaba ninkan ayaa, saaxiibayaal, waxyaabaha gaarka uu samayn jiray ahayd inuu dumar soo kaxeeyo oo uu weydiiyo siduu ninkaa uu kula dhaqmaa ama ariiraha sariirta kala sheekaysto, iyo dad waaweyn oo uu kala soo ballamay, lacaga la siiyey oo lagu yidhi sidaas sameeya. Sidoo kale waxaa lagu haystaa, saaxiibayaal, wuxuu gudbinaya dhaqamo khaniisiina. Haddaba saaxiibayaal, dadka social mediaha ayaa aad iyo aad ugu taageeray dowladda Soomaaliya in ay xadhigaasi sax ku tahay. Saaxiibayaal, channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiba la daawo.
Jimco wanaagsan.
Cawada liidama ii waday, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii waday.
Cawada.
Aa liida aadayna, maxaa xal balam iga qaadino?
Gaariga la sameynayo, gaariga maanta la sameynayo no.
Makaa halaa.
Maasha Allah, booliska Soomaaliyeed shaqo fiican bay qabteen. Waa salaamaya afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Khaniiskii waa kuwa la soo qabte oo live ninka ku balansanaya, maaragt, waa ku xiisee, goormaa xeebta Liido igeene yah, waa la soo qabtay. Boolisow, waa idin baryaa, ninkan keligii qol geeye, ninkan keligii qol geeye. Maqnuudka qaniiska ah, qowmuluudka ah, keligii qolka u xira. Qowmuluudka oo dhanna saa u soo qaqabta. Booliska Soomaaliyeed waa idin bogaadinayaa. Shaqo wacan baa qaranka iyo dalka iyo dadkaba aad u haysaan. Guulaysta. Raggii la soo bandhigo maanta ku jira, saaxiibkay Wasiir Shaabalaasaan ka arkay meesha. Ma jeclaysanayn saaxiibkay inuu meeshaasoo kale ka soo muuqdo, wallaahi ma jeclaysanayn. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in dembiga loo khafiifiyey saaxiibkay, qaladkiisana loo sheego, waayo wax lagu dhegan yahay asiga ma ahe, tiimkiisa weeyaan. Laakiin tiimkan asaa guddoomiye u ahaa saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in loo khafiifiyo, laakiin khaniisiinta ku haya meesha, khaalidiina fiiha abadan ha lagu xukumo, xabsidaayin ha lagu xukumo. Khaniisiin qowmaluuda waa kan, waa la soo qabtay. Anigu wejigii qirsanaa. War booliska Soomaaliyeed ee guulaysta. Nin weliba magaaladan dhaqan xumo ka wada, edabdara ka wada, booliska Soomaaliyeed waa ku bogaadinaya inay soo qabtaan. Shaqo wacan baa qabateen.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa. Dhaaxaan ka digay, dhaaxo dhaaxo maalin dhow lib baan kala tagaa leexadii ride. Cabdifataax, aad baan kugu mahadcelinaya. Maalin baan isugu nimid taliyaha live, deedna waxaan weydiiyey, waayo aad u soo bandhigtaa dadka sawiradooda idinkoon u haysanin, yacni fasax u haysan? Su-aashii uu igu jawaabay iyo hadalkiisii maanta isleekayd. Wuxuu igu jawaabay Cabdifataax, uu igu yiri, taliyuhu igu yiri, qof kasta oo xumaato lasoo shaacbaxa oo ummadda istusa, xumaatadii markaanu soo qabanno ummaddaanu tusaynaa si aanu u sheegno inaan xumaatadii ummadda ka qabanay. Good job, hambalyan weliba idiin diraya.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallaahi wax ka xun ma laha. Sideeda bannaanba qofka lacag wuu heli karaa, wax kasta wuu heli karaa, laakiin sharafta hadday kaa lunto bis waaye. Wasiir Shabalaaza, nimankaa dhaqan xumada loo soo xiro dhalinyarada, ninkaa bidaartale ee ka dhex muuqda waa Wasiir Shabalaaza. Aan dhegeysano Gaashaanle Cabdifataax.
Afhayeenka ciidanka booliiska.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaare imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan weliba u hambalyeynayaa shaqada ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadduu noqdo afhayeenka Cabdifataax Aadan, hadduu noqdo taliyaha ciidanka booliska Ina Diyaano, hadduu noqdo Macalin Mahdi, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, aad baan ugu mahad celinayaa. Sideeda bannaanba anigu odayaashan caloosha buurbuuran baan ka soo horjeedaa oo aan arki karin, laakiin askarta, hadday noqdaan booliska, hadday noqdaan kuwa ciidanka xoogga dalka, militariga, dhammaan anigu waa taageersanahay. Maxaa yeele shaqada ay qabtaan cid qabata ma jirto, mushaarna ma qaataan, waxay qaataan waa la ogyahay. 2 daqiiqan TikToka ku sameynaa lacagta mushaarahaan ay u qaataan ciidanka booliska. Ninkan waa Cabdifataax, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee saraakiisha ah ee dalkani ka soo shaqeeyey, iyadoon waxa weeyaan qofka askariga ah uusan waddada mari karin qorigiisa iyadoon xabadda aysan u raacsanayn. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo saraakiila oo aan bistoolada xataa wadan, amniga Xamar ka jira darteed. Marka dadka aaminsan madaxda, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama kuwii ka horrey ha noqdaan, inay nabadda dadka ayaga u keenaan Muqdisho, waa been. Sideeda bannaanba nabadda waxaa keena, Ilaahay ka sokow, waa nimanka dhallinyarada ah, waa askarta. Askarta waaye. Weligaa iyo Allah ayaan lagaa dhaadhicin madaxweynahan Muqdisho amni ka dhigay, kii ka horreeya. Waa been, waxaas waa been. Sideeda bannaanba, Ilaahay ka sokow, nimankan dhallinyarada ah baa magaalada amni ka dhigay. Shabalaaza, sharaftaas waa ay kaa dhacday, kuma soo laabanayso. Weliba waxaan rajaynayaa kuwo badan inay saan oo kale ku dhacdo.
Jimco wanaagsan.
Cawada liidama ii waday, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii waday.
Cawada.
Aa liida aadayna, maxaa xal balam iga qaadino?
Gaariga la sameynayo, gaariga maanta la sameynayo no.
Makaa halaa wala gaarigaas waa la ilaysto wallaahi.
Waa la ilaysta no.
Gaarigaas aan in liigu wareejiyaa rabaa.
Ya.
Gaarigaasaan jeclaa in wareejisto. Aqwaan see tahay xaaladaa?
Mashruucii khaniisnimada ee Soomaalida lagu dhex faafinaya xaqiiqdii inuu guulaystay waa ii caddahay aniga maanta. Sababtana waa idiin sheegayaa. Hadda ninkaas khaniiska ah ee ninka kale ku ballansanaya xeebta Liido inuu caawa u wado, horteenna ayuu taagayo, live buu soo galay. Soomaali baa duubaysa, Soomaali baa daawanaysa oo follow garaynaysa, Soomaali baa commentiyo qosala oo normal ah u qoraysa. Haddama u jeedaan? Berigii horena qofka haddii uu nin raga yahay oo laga yara arko wax yar oo jiljileeca, magaalada dhan fadeexad baa loo gelin jiray, ceeb iyo mataqaanaa inuu sameeyey wax aad u xunna, isagoo aaminsan buu arrinkaa iska dayn jiray. Ka kale dhaqankan lehna waa qarsan jiray oo wuu baqi jiray, wuxuuna isdhihi jiray amba dowladdaa ku xudhaysa amba shacabkaa dhagax kugu dilaya. Laakiin maanta waxaa ii muuqata wiilkaasi inuu nabadgelyo magaalada Muqdisho ugu nool yahay, inuu wixii uu rabo uu samaysto, wixii uu ku fikirayana aanu cid kala baqayn, horteennana uu ragga ku ballansanayo, khaniisnimadiisana uu ku caddaysanayo. Walaa dowlad baan dabagelayn, walaa shacab ayaan hadal adag ku dhahayn si uu waxaan iskaga daayo. At least dadka noocan oo kalea inaynu daawanno ma ahayn. Aniga xataa wallahi inaan soo qaata ma rabin, laakiinse waxaan idin tusinayaa mashruucii khaniisnimada ahaa ee Soomaali la rabay in lagu faafiyo Inuu meeshoodii ugu fiicneed oo ay wax u marayaan, heer ay marayaan khaniisiintii inay horteenna isku ballansadaan, innagana agteyda ay ka tahay normal, oo uu qof walba leeyahay: adiga wiilkaagii miyaa kani? May. Adiga waxaagii miyaa meel kala geenaysaa? May. Aduu soo nin raga matidaa? Aduu soo gabadh matidaa? Maxaa kaagala qofka halkaa taagan? Heerkaasay naga maraysa. Laakiinse jiilka jiilkan ku xiga iyagu maxay ku fikiri doonaan? Jiilka jiilkan ku xiga arrinkani muxuu la noqon doonaa? Qiyaasa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan inuu naga qabto fitnada inagu dhex wada, ummaddan waxaan inagu dhex faafinaysa Ilaahay inuu inaga qabto, inoogu duceeya. Arrimaha noocan oo kale ahna in laga dhiidhiyo, layska qabto, dadka noocan oo kale ah la ururiyo. Ummad islaamaynu nahay ayaa inala gudboon. In magaalo magaalo laysku caayo, fuusta fuustana waxaan laga dhigana, waa waxyaalaha ugu waaweynna laga soo galay, waa waxyaalaha ugu waaweynna laga soo galay. Qabiilaa laleeyahay, waa reer hebel, wallahi kan wejigiisaan ka garanaya, waa reer hebel, waa reer hebel kaloo magaalada ka imaaday. Maxaa reer hebel kale? Qof Soomaali ku hadlaya weeye, ilmahaaguna Soomaali buu ku hadli doona, waxaanoo dhan oo daawanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ruux salaame. Allahu akbar, Allahu akbar.